Mar labaad waxaan uga digayaa, shirkaa uga digayaa oo kulana talinayaa, intay karaan, Ilaahay ha ka haya dhibaato eh, inay ka fogaadaan colaad iyagiyo dagaal dhex mara iyagiyo dowladda Somaliland dhex mara, inay ka fogaadaan dagaal Puntland iyo Somaliland dhaca oo dushooda ku dhaca, inay ka fogaadaan dagaal Dir iyo Daarood ka dhaca ama Dir iyo Irir ka dhaca oo dushooda ku dhaca.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka Somaliland, ayaa markii ugu horreysay waxauu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana uu sheekhu ka hadlay fitnada iyo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha ka dhalan kara. Sheekhu waxa uu sidoo kale ismada iyo garaadada ku shiraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ugu baaqay.
Maalmahan waxa taagan buuq iyo qaylo yaa taagan gobollada koonfureed ee Laascaanood iyo hareertiisa reerkaasi uu dego. Buuq weyn baa ka taagan. Ha tirsadaanoo xataa xukuumaddii baa ka garowday waxay tirsanayaan, shacbiguna wuu ka garaabay waxay tirsanayaan, xukuumaddiina way garowday oo waxay tii wixii dhintayna annaga weeyaan, wixii dhaawacnayna annaga weeye, wax walbana annaga weeye, wax wada hadalla waan ogolnahay bay xukuumaddu maxay tiri. Haddana dadkii kuma qancina. Waxay u muuqatay shacbigii halkaa deganaa, waxay u muuqatay inay tashadaan oo ay isku yimaadaan. Laguma diidin taana, laguma diidin, waa runa tashadaa la yidhi oo shacbiga iyadana waa maxay hayday, waa u fadhiyaan maanta. Ka mid baanay dadka soo dhaweynaya, ummadduba de way soo dhaweysay tashigoodee. Dadka soo dhaweynaya anuga shaqsigayga ah waan tarxiibinaya oo waan soo dhaweynaya. Waxaa mutamarkaana waxaa la filayaa inuu ka soo baxo wax khayr leh oo ka soo baxo ummadda, khayr leh oo uga soo baxo, amnigu uu ku jiro, istiqraarku au ku jiro, inuu ka soo baxo ayuunbaa la filaya. Wax fitnada kama filayna inay Ilaahi subxana wa tacala fitnada ha ka haye, inay fitnada ka soo baxdo kama filayno. Anigu weliba halkan waxaan ku talinaya aan ka soo jeedinayaa kuwa halkan jooga golayaasha ku jira, ama guurtida ha ahaadaan, ama wakiilada ha ahaadaan, ama wasiirada ha ahaadaan, ama agaasimayaasha ha ahaadaan, ama mudiirada ha ahaadaan, maamula xafiisyada maamula ee beeshaa ka soo jeedaayey, iyaga naftooda inay ku beeraanay talada kala qayb galaan. Kuwii dibadda ka yimidaba waa imanayaan, kuwa joogaana inay iyaga naftoodana ay ka qayb galaan oo shacbigaasi ay odayadoodii iyo garaadadooda ay ku baaqeen way fiican tahay. Iyadoo markasta in la ilaaliyo ay tahay ragga salaadiinta iyo garaadada inay ilaaliyaan ay tahay magaca iyo sharafka ay ilaaliyaan, oo kollaba ma xumaa la yidhi, afka xun nabadna uu kaa kaxeeya, colaadana waxba kama tira la yidhi. Xadiisul Israa waxaa ku jiray nebiga salawatullahi wasalaamu calayh waxyaabihii loo soo bandhigay habeenkii leylat alisrihi waxaa ka mid ahaa oo Jibriil uu tusay, sidaa inagu videoga aan u daawanno oo kale loo tusay, waxaa ka mid ahaa juxrun sagiirun yakhruju minhu thawrun cadiim, fajacala thawru yarjicu ilayhi falaa yastatiic. Waxaa la tusay god yar oo yaroo dhuuban oo dibi weyn uu ka soo booday, oo dibigii weynaa aad ku noqotid au yidhi, oo haddana uu ku noqon kari waayey. Kolkaasuu yidhi: "Maa haadaa yaa Jibriil? Muxuu yahay?" buu yidhi kan Jibriilow, muxuu yahay buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Waxa weeyaan," buu yidhi, "hada rajul alcadiim, waa ninka weyn ee kelmaddu ay ka soo baxdo xuni ee kolka dambe ku calaacalay isidaa, war niyow maxaa kelmaddaa kuu geeyey?" Ilaa sidaa daraaddeed ba horta odayaal meel kasta ay joogaanba inay iska ilaaliyaan weeyaan kelmada foosha xun ee xun ee xumaanta keenaysa, inay iska ilaaliyaan wey. Shacbiga halkaa degan Laascaanoo degan uma waxaa kolkaa jirta jiidda imika dhibaatadaasi ay ka taagan tahay. Dowladduna runtii way ogolaatay inay mutamarkaa yeeshaan, waa ay ogolaatay. Dadka oo dhanina way soo wada dhaweeyo, dee ummad danteedii ka tashanaysa waa la soo dhaweeyey. Oo cid ka xun anigu ma maqal oo maxay shirka u qabsanayna, cid ka xun leh ma aanan maqal. Iyagana waxaa habboon inay yacni ilaaliyaan nidaamkoodana, ay ilaaliyaan dhaqankooda suubanna, ay ilaaliyaan fatrada, ay iska ilaaliyaan dadku intuu waqtiyada xuruubaha oo kale ah waxyaabaha fasaadku way soo dhex galaan, khamradaa soo badan karta, xashiishadaa soo badan karta, oo kolkaanu nidaam meeshaasi jirin. Intaana iyaguna inay is ilaaliyaan oo isdhowraan oo ilaaliyaan waddankooda ay ilaashadaan wax meesha ku jira weeye. Waxaan dib ugu noqonayaa oon leeyahay oon talahaan iyaga ugu soo jeedinayaa mu'tamarkoodaas inuu mu'tamar khayra noqdo, mu'tamar colaadi ka soo baxda inaanu noqonin. Reerkaa u xiga ee reer Sheekh Isxaaqa, Ilaah ba igu ogo, anigu kuma ogi wax calool xumo ay reerkaa u hayaan, marnaba marnaba kama aan maqal. Dadka waxaa la arkaa reerkaa meel kastay joogaan si gaaray u taxgeliyaan. Waxaan odayada nidhahnaa, war annaga iyagaabaad nooga rontiin baan nidhaa, iyagaad nooga rontiin ayaan nidhahnaa.
Markaasaa ragga kooda waxgaradkii waxay yidhaahdaa, dee idinku waad naga dagaalanteenoo dagaal baad nagu qaadeenoo dowladdiiba mararka qaarkood waad nagaga darnaydeen, iyagu weligoodba xabad naguma ridin bay, xabad naguma ridin bay. Waa runtii dowladdii Siyaad Barre waqtigeedii aynu inagu la dagaalamaynay, xarakadii SNM aynu la dagaalamaynay, mararka qaarkoodna dowladdaba aynu ka horreynay ee aynu lahayn dhulka iyaga dee ha soo gelina, meelihiina ku ekaado, annaga hana soo gelina, oo dowladda aan garab gallay. Iyagu wax dowladda ay u yeesheen, xarakada SNM waxay u yeesheen oo dhibaato ah intii dowladdu ay ku jirtayba uma ayna yeelin. Kolkaasay odhan jireen kolkaan Burco iskugu tegnay, idinku waad nala dagaalanteen, annagu miyaad iyagu milalaba dagaalameen, waxba nama dhex yaalaan. Waxaana nooga muuqatay xataa shirkaa Burco kolkii la galayay, ayaga ayaa naga facfacroona annaga oo Soomaalinimada iyagaa nagaga adkaa, shacbigaa reer Laascaanood baa nagaga horreeyey.